Muddo 25 sano ah oo uu dubdhexaad u ahaa tacliinta sare iyo gaar ahaan dhismihii, hanaqaadkii iyo horumargaadhkii Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed maanta ayuu xilkii guddoomiyenimo ee Jaamacadda Camuud ku wareejiyey Dhaktar Maxamed Muuse Jibriil oo noqday midkii ugu mudnaa midhihii ay Jaamacadda Camuud soo saartay. Madasha xil wareejintan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, milgihii dhaqanka, marti sharaf, qurbajoog, haween iyo bahda cilmiga iyo aqoonta oo aan u kala hadhin inay mara ka noqdaan madashan taariikhiga. Ugu horrayn ayaa madaxda Jaamacadda Camuud oo hadalka iska daba qaadatay waxa ay xustay.
Waxaa jirtay anigu dharaar anoo Wajaale joogayuu yidhi, "Jaamacad baan galayaayo wari caawi," buu yidhi. Baabuur baan ka diray halkaa Wajaale ilaa Xamar. Maantana waxaan leenahay dee jaamacado 40 oo Soomalilayna. Waxa weeyaan wax Ilaahay lagu mahadiyo nabaddaas. Kolka iminka dhulka loo eego xagga nabadda, qolada koowaad baan nahay. Waa ina nabaddaa aad iyo aad iyo aad loo adkeeyaa.
Sifooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah nin lacag jecel maaha, nin lacag jecel maaha, waa nin sharaf jecel. Jaamacadda intuu jiray kama dhigan, kamana dhisan, kamana dhaqan. Sifadda ku xigta waa nin nabadeed, waa nin nabadda jecel weeyaan. Dhowr jeer oo jabhada nagu soo baxeen isagaa nagaga hagoogto, waa nin nabadeed. Nabadda magaalada Boorama isaga ayay ku kooban tahay. Kolkaasi waxaan leenahay Ilaahay ku ciseeyo.
Sidaas awgeed brofesoorku ma tegayo tiim hoggaanka unba, laakiin tiimku ka mid ahaanaya, xubinta ugu firfircayna tiimka waddana haddii Alla yidhaahda wuu ahaanaya. Wax badan buu soo qabtay, ma wada sheegi karo. Annagu laba jeer baan isla safarray, weli noloshayda ma arag qof ka committedsan. Waa committed shaqadiisa, macnaha intaa uu ka dhammaystiro aanan manuna weyne ka arkayna de maanta mudhihiisu sida yihiin. Marka isagana waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayr jaayisa khayr ka siiyo.
Dr Maxamed Muuse maaha nin ku cusub maaha. Waxa weeye waa nin waayo araga. Iskuulka wuxuu ka bilaabay Camuudi Secondary buu ka bilaabay, maamule iskuul saruu soo noqday, wuxuu soo noqday, maxaanku idhaahdaa, dean amba hormoodka kuliyadda. Markuu digriga halkan ka qaatay, vice president buu soo qaatay. Intii uu joogay wax badan buu jaamacadda ka bedelay, wax badanna waan ka filaahayna xilkaa ku asturay. Annana diyaar baanu inaan la shaqayn sidaan Saleebaan ba ula shaqaynaynay.
Aniga Professor Saleebaan waa walaalkay, waa hogaamiyahay, waa la taliyahay, waa qof aan aad iyo aad ugu daydo, wax badanna ka bartay.
Annaga, aniga iyo cidda kale ee ila da'daa ee ila aqoontee jaamacaddan wax soo saarkeediia, waxaanu kuu ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayno, talo iyo tusaalena waanu kula garab joognaa. Midun baan isku sheegaynaayo, institutionadu qof way ka cimri huwan yihiin oo laba dood, saddex dood waxa u baahantuun sidaa loogu qorsheeyey in loo qorsheeyo, oo Maxamedna uu ka sii fikiro hanaanka maalintuu ka tegayo la wareejinayo maanta inuu sii bilaabo. Markaasay macna samaynaysaa, dhiiri gelinaysaa cidda kale ee ka dambaysana.
Adduunku waa generations, generationba generation buu beddelaa. Sida ugu quman ee laysu beddelaa waxa weeye marka hore inaad qof soo carbiso, carbiso, carbiso. Markaad istiraado qofkaasi wuu gaadhay meeshii uu ku hanan lahaa hawsha, ayaa inta loo banneeyaa la daba fadhiistaa. Daba fadhiistigaasi waxa weeye uun inaad la socoto hawshii inuu duulay. Hadduu meel yar u baahan yahay laga yara kaawadayana waad ka yara kaawadaysaa. Markay taasi dhammaataa la idhaha, haddaba assalaamu calaykum. Saleeban taasuu iminkana sameeyado, taana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Markaa dhimbiishii Camuud laga riday 25 sano horteed weligeed waa la iftiinsan doonaa. Waxaana tilmaan iyo astaan u ah Professor Saleebaan oo ahaa ninkii hogaaminayey dhimbiishaasi. Weliba aanay ahayn keliya inay noqotay jaamacaddii ama ku noqday isagu aabbihii waxbarashada sare ee Somaliland, ee dhab ahaantii uu ku noqday aabbihii waxbarashada sare ee Soomaaliya oo dhan.
Waxaan kuu rajaynayaa inaad tiim ahaan ula shaqayso, tiimkaa dhammaantood aad ka shaqaysiiso oo aad u isticmaasho waxa weeye ragga garbahaaga iyo garbahaaga ah ee fiilasha kala duwan, majaalka kala duwan ee jaamacaddu ka shaqayso, kuliyadaha kala duwan dhammaantood ay noqdaan kuwa si isku mid aad ula shaqayso, ka wada shaqaysiiso, sidii Professor Saleebaan uu hoggaanka ugu ahaa aad ugu qabato.
Waxaan aada ugu faraxsanayn Saleebaan la ammaanay isagoo nool.
Aad iyo aad taasina aanay ahayn dhaqankeenna. Inagu xabaalahaynu abbaanaa, hebel wuxuu ahaan jiray, hebel wuxuu ahaan jiray, hebel wuxuu ahaan jiray. Saleebaan waxa ku filan wuxuu yahay isagoo xayahe laga sheegay.
Marka waxaan leeyahay, Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga ha dheereeyo. Dalku wuu kuu baahan yahay. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, annaguna waanu kuu baahanay dhammaanta, sidaa Adniiba sheegtay. Saaxiibkayga cusubna waxaan leeyahay, it's a tough act to follow, laakiin waanu kuu ducaynaynaa adigana.
Hambalya baan ku leeyahay, Doctor Maxamed Muse Jibriil. Haddii quruxda intaa leg lagu wareejiyey garbaha duqeyda haysataa, Boqorre iyo Saleebaan iyo ragga, waxaan u jeedaa ragga kale, Diiriya, raggii kalena ay kula wada joogaan iyo wal haddii raggii aad maanta haysatana, waxaan leeyahay xilka Allah kugu asturo.
Nin maxkamadda Boorama joogi jiray beri iyaa korna maxkamadda ku talin jiray, korna haddiina geedka ku talin jiray. Brofesor qalinkana wuu ugu talinayaa, dhinaca kale siyaasadda wuu ugu talinayay, dhanka odayaashana si fiican buu noola talinayay. Kaa haddii lahada Maxamed Muuse Jibriilna waxaan leenahay, Brofesor Saleebaan dee halkii uu soo gaadhsiiyo un adiguna haddii Ilaahay idhaahdo ka sii ambaqaadoo sii wad.
Abaalkaaga waan qirannaa. Waxa maanta aad wareejinaysa ummaddu markhaatiga ka tahayna waa la arkaa. Midina waa uga horrayso, weligiiba dee jahliguu la dagaalami jiray secondary Camuud ilaa jaamacadihii la foole, taasina waa uga horraysay.
Dallad jaamacadaha Awdalana sameeya, waayo jaamacaduhu maaha iyagu bakhaaro baacimsari oo lagu tartamayo. Waxa weeyaan waxa la soo saaraya waa dadka. Markaa si waxay hagaajinaysaa quality-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ku hadlaya magacii boardka iyo dhammaanba xafiiskii Daalas, kolka laga reebo emergencyga, investmentkii ugu weynaa annagu mucaawinayna siina male, investmentkii ugu weynaa ee aan gelinay cari Soomaaliyeed waxaa ka hora Camuud University.
Adeer, aad baan kuu salaamayaa. Aabbana iga gaadhsii uu yidhi uu xanuunsanayay. Codkii aabbahayna waan ku hadlayaa. Waana wada jecelnahay. Brofeseerka waan u hambalyaynayaa. Inanka da'da yarkee caaqilkaana saaxiibbaana caaqil iyo wuxuu isku darsaday iyo inuu maamulkii Jaamacadda Camuud maanta la wareego. Caaqil, sidii caaqilnimada u lahayd, sidii aad u talin lahayd unbaa tanna ugu talini.
Marka waxaan leenahay guud ahaan profesorka xilka wareejinaya, dhammaan aniga iyo tiimka kale, ciddii aad wax soo bartay unbaa soo saaray. Profesorka xilka la wareegayana tiimkaagii aad wax soo bartay baan nahay. Waa guud ahaan waad salaaman tihiin. Aadna xilka Ilaha kuu dhib yeelayo, adna muddada ummadda soo shaqaysa Ilaaha kaa aqbalo.
Waxaan leeyahay maanta Maxamed waxaad noqotay guddoomiyihii jaamacadda. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay xilkaa kugu asturo oo halkaa maanta ay taagan tahay aad ka sii qaaddo. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno jaamacadda. Waxa weeyaan qof walba rool buu ku leeyahay. Waxaan ballan qaadaynaa roolkii golaha deegaanka in la ilaaliyo jaamacaddaasi, xayndaabkeega la sugo, inaan annaguna qaadanno oon diyaar u nahay.
Brofesor Saleebaan waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay kaalin adag baad ka soo baxday, warshadaadiina productionkeedii waa taa la arkay. Doctoorka Maxamed Muuse waanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaa la yaalla wixii hawl aad nooga baahatana mar walba waanu kula raba taaganahay.
Profesor Saleebaanoo maanta xilka wareejinaya, intaa lagu sheegayo ee la sifeeye sifadaay oo dhan uu lahaa, waa nin yaqaana dhaqanka iyo contextka dadka Soomaalida, sida ay dhaqankoogu yahay. Waa nin yaqaana sida loo horumariyo bulsho, loo barbaariyo, wax looga dhigo, qaran loo dhiso.
Professorkii markuu jawaab hagaagsan waayey wuu u sheegay. Waxay noqotay cilmi, quruxdii cilmi bay noqotay. Halkan waxaa mudhaheedii aan maalayna aan isku nimid maanta waxa weeye oo inu ku qurux badannahay cilmigii Camuudeed laga kasbaday ee aabbaha waa Saleebaan aabbahu ahaa. Ma garatay? Anuse waxaan jecelahay kuna rajaynayaa inaad Saleebaan noqoto oo aad ku abtirsato ilaa dhimashadaada oo ka nool noqoto markuu dhinto. Kaasaan kuu rajaynaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gebigiinba. Baylaha baad maanta wada lahaydeen. Ammaanta haddii ammaanteenna xaddigiiba yar dhaaftay runtii. Waxaanse u qaadanayaa tu shaksi ma ahayn runtii, waxay ahayd tu taageerada jaamacadda ah, intii ka shaqaysaya, intii taageertaya, intii wax ku tartay ah. Marka tani waxay ahayd runtii guul wadareed Somaliland o dhan wada leedahay, dad badani ka soo qayb galeen.
Dadka ka soo qayb galan ay aad iyo aad u badan yihiin. Jaamacadaha kale ee dalkuna markaasay ka bilaabeenoo Adna oo isbitaalkeega bilowday, jaamacaddii Hargeysa iyo Burciyo Gollisoo saddexdiina iyagana la sameeyey. Camuud University horta saasay jaamacaddii qaranka ugu noqotay horseedkii Soomaalida kale. Maanta waa mahadalla, waa inoo morales, waa foundation wanaagsan. Guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisana waan u hambaliyayn, talena waan la garab taagannahay, wixii ka dhimanna waanu kala dadaalaynaa.
Aniga oo ah Dr. Maxamed Muuse Jibriil, saaka oo ah subax Sabti ah, bisha Ogos ay tahay 20, sanadka 2022, waxa aan aqbalay xilka guddoomiyanimo ee la ii magacaabay, ahna guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, aniga oo fulin doona dhammaanba shaqooyinka xafiiskan guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, aniga oo u raacaya, haddii Ilaahay idmo, wixii ay ummaddu ku heshiisay ee ay qoratay ee ay isku maamulaysa oo ah constitutionka jaamacadda.
Camuud waa Bowrama, Bowramana waa Camuud. Markaa maadaamay taariikhda noocaasa leedahay, waxaana aad iyo aad u jecelahay in aynu jaamacaddaas waxbarashada sare ee Somaliland hormuudka u ah aynu professor sida loo sheegay laga qoro taariikhdiisa iyo taariikhda Camuudna la mataaneeyo.
Maxamed Jibriilow, dee horta waad ka nasiib badan tahay Professor Saleebaan. Waxaad la wareegaysaa jaamacaddiisa. Waxa weeye marka dee horena waa loo sheegay, nin dulqaad leh oo weliba caaqila, inaad waxay isku darta caaqilnimadii cilmigabo jaamacaddaas wax waa la samayn karaa, laakiinse waxaa inuu jiro yaa muhiima, sustainability, in halka aad ka sii wado. Professor, adiguna dee inta moogtahay taabo qaaday moogtahay, ile baashu culays bay leedahay, inkastoo wareejisay, dee wax la daba joog intii Alla ku abo.
Marka runtii Jaamacadda Camuud waa u ducaynaynaa brofesoorka. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala cimriga inta kaaga dhiban Ilaahay mid khayr leh oo cibaado iyo mataqaana camal suuban leh Allaha kaaga dhigo. Haddii ta Ilaahay timaadana shaahid baan ka nahay, Ilaahay maalinta janatu firdowsa Allah kugu casumo. Professor Maxamedna waxaan leenahay waa ku garab taagannahay, garab iyo gaashaan baan kuu nahay. Waxaan kaa codsanaynaa mar kastaba Ilaahay arrimaha iyo shaqadaha kuu fududeeye, markay arrintu kuu kululaato waxaad odhan doontaa: "Professor Saleebaan arrintaa muxuu ka yeeli jiray?"